Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kulanti wacan oo wanaagsan. Dabcan waan filayaa inaad fiican tihiin. Maanta oo kale adduunyada oo dhan waxaa la isugu hambaliyeeyaa sanadka cusub ee miilaadiga. Waxaynu xalayto gallay sanad cusub oo la magac baxay 2024. Waxaa jira dalal fara badan oo islaama oo u dabaaldega sanadkan. Soomaaliduna waxay qayb weyn ka tahay dalalka muslimka ah ee dabcan sida weyn ugu dabaaldega ama tirsada sanadkan loo yaqaano miilaadiga, kaasoo ay gaaladu ka aaminsan tahay inuu yahay sanad, laakiin inta badan ku salaysan mid diimahooda dabcan ee ka turjumaya. Sanadka cusub waa ku baryaya, haysoo hambalyaynin, anigana ma jecli inaan kuu hambalyayo, haysoo rajaynin waxyaalo aada u qiimo badan oo fiican aad ila jeceshahay, anna lagama yaabo inaan kuu rajeeyo wax badan oo aan markaa kula jeclahay. Sababtuna waxay tahay tan: saa la socotaanba, sanadka cusubi waa cabir iyo halbeeg ay dadku xisaabsadaan, laakiin ma aha wax aayad qur'aana ku yaala ama qur'aankeena oo munasilka Ilaahay subxaana watacaala inoo soo dejiye ku yaala ama rasuulkeenii salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh uu inooga tegey. Islaamku wuxuu leeyahay hal sano oo keliya, waana sanadka hijriyada. Kaas ayaa cabir iyo weliba halbeeg saxa oo dadka muslimiinta ah loogu talagalay inay dabcan ku cabir qaataan oo noloshooda kaga cabir qaataan, cibaadooyinkoodana dabcan ay kaga cabir qaataan. Kow waxaa ka ah sida Ramadaanta oo kale iyo weliba xajka, oo isagu ah markii Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh uu kasoo hijrooday Makatu Mukarama ee usoo hijrooday Madiinatu Munawara. Haddaba sanadka islaamka waxa uu marayaa 1445. Insha Allah biidni illaahi alkariim, sanadkan hadda la leeyahay wuu bilowday, 2024-ka dhexdiisa ayaynu insha Allah biidni illaahi alkariim geli doonaa sanadka 1446, kaasoo ah tirsiga saxda ah ee uu nooga tegay suubanihii wanaagsanaa ee fiicnaa ee Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu caleyh. Saa la socotaanba, adduunyadan aynu maanta ku nool lahay, dad baa waxay tirsadaan 8 bilood, dad baa waxay tirsadaan 10 bilood, dad waxay tirsadaan 15 bilood, dad waxay tirsadaan 13 bilood oo China qayb ka yahay. Cabirkan sanadka ee 12-ka ah ee u ekeena islaamka ah maaha kii saxda ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisuba dabcan ay ogaayeen, rasuulkuna uu inooga tegay dhaxal ahaan ama inagula si dardaarmay inaynu u qaadano cabir ahaan markaynu cabiranayno sida nolosheena caadiga iyo weliba gugeenna iyo sidoo kale cibaadooyinka kale ee aynu samayno sanadka gudihiisa, oo ay ka mid tahay Ramadaanta iyo weliba xajka. Haddaba saa la socotaan, dad fara badan oo dunyada ku nool, khaasatan dalalka islaamka ay ka mid yihiin, ayaa u dabaaldega sanadkan. Laakiin sanadkani su-aasha waxay tahay, muxuu yahay? Waa maxay sababta loogu dabaaldegayaa? Waxaase intaasoo dhan kasii daran, intaan su-aalaha isweydiinin, in Soomaali fara badan ay xitaa maanta faraxsan yihiin oo leeyihiin sanad cusub baan gallay, sanadkan cusub wax wanaagsanaan rajaynayaa. 12-kan bilood ee aa arkaysaan waa cycle, waa 12 bilood oo soo laabanaya. Haddaan u raacno dhinaca Soomaalidu ay wada jeceshahay, oo ah sanadkan miilaadiga ee 2024-ta aynu xalayto gallay, haddii xitaa loo fiiriyo, u fiirso Soomaalida maanta caqliyan maanta meesha aynu taagannahay, qaar badanaa u malaynaya inay horumar samaynayaan, inay mataqaanaa guursanayaan, inay qadar fara badan isbedelayso. Maya, xaqiiqadu taas maaha. Ma jirto qadar isbedelaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya ayaa qadarta bedela. Shalay waxay ahayd 2023-ka, maantana waxay tahay 2024. Ma jirto wakti iyo waxaan ka wadaa faraq u dhexeeya labada maalmood iyo labada cawo. Waa tiro isbedeshay oo keliya. Tiradaasna is our perception of our mind waay, is perception of our time. Waxa waaye keliya aaminaad aynu aaminayno. Tiro isbedeshay nolosheena waxba kama bedelayso. Qofka muslimka waa inuu taa Aamina. Tiro isbedeshay, 23, 24 isbedeshay, waxba nolosheena kama bedelayso, nolosheenana kuma taxalluqdo. Maanta hadday tahay maalintaad dhimanaysid, tiro isbedeshay dhimashadaada kuma soo siyaadin karto oo kuma soo dadejin karto, dhimashadaada kuma dibdhigi karto. Maalin isbedeshay wanaag aad lahayd kaama ceshan karto, wanaag aanad lahayna kuma siin karto, xumaan aad lahayna kuma siin karto. Maalin isbedeshay noloshaada oo dhan Kaama farxad kuma gelin karto, wanaaggiina kaalama hari karto. Waa maalin isbedeshay, waa tiro isbedeshay. Noloshaada tiro isbedeshay xagee kasoo gelaysaa? Waa zero. Meel ay kasoo gelayso haba yaraatee ma lahan. Maalintu waa maalinteedii, dunidu waa dunideedii, saacaddu waa saacaddii, sanadku waa sanadkii, biluhu waa bilihii, qoraxdu waa qoraxdii, dhulku waa dhulkii, cirku waa cirkii, dunidu waa dunidii, bini aadamku waa bini aadamkii, qaafakarku waa qaafakarkii, dhirtu waa dhirtii, buuruhu waa buurihii, baddu waa badihii. Ma jiro wax isbedelaya ilaa maalinta qiyaame. Laakiin qaabkee bay marka wax isu bedelaan? Tusaale ahaan, xitaa aniga inala hadlaya ayaa sometimes isticmaala sentence ah, yacni adduunku wuu isbedelayo, waqtigu wuu dheeraynaya. Waadna dareemi kartaa dadkeenii hore marka ay iminka iyo waaqicigan ay fiiriyaan, inta badan waxay yidhaahdaan, "Alla, waqtigayga hore wanaagsanaa, waqtigana waa akhir zaman." Yes, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh muxuu yidhi? "Sayaأtii zamaan calaa ummatii." Waxaa iman doona maalin iyo waqti ayaa ummadeeda ku iman doona. There shall come a time upon my umma. Waqti ayaa ummadeeda ku imanaya. Waa goorma? Waa waqtigan laga hadlayo ee aakhir zamaanka la leeyahay. Aakhir zamaanku markaa maaha inay qoraxdu isbedelayso, maaha maalintu inay isbedelayso, maaha in saacaddu isbedelayso, ee waxa weeyaan our perception of our time, yacni qaacidada aan ka haysano, afkaarta aan ka haysano waqtiga ayaa dheeraynaysa, ee maaha waqti wax dheeraynaya. Tusaale ahaan, qofaa wuxuu ku leeyahay, "Hadda casar ka soo baxay, maqribkana waa la aadimay, cishana waa la aadimay, alla waa isku xigaan, dunida waa akhirsamano, xaaladda waa adag tahay." No way, xaalad adagii ma jirto, ee waa mashquulka iyo afkaar ahaan fikirka aad markaa aaminsan tahay iyo dunidan aad dhex musheexaysid ee dhex dabaalanaysid ayaa waqtigii sharanka garaynaya oo yaraynaya, ee ma jiro wax waqti isbedela oo is yareeyay. Tusaale ahaan, saacadda oo kale 60 daqiiqo weeyaan, isma yarayn. Wiigu waa dareemi karta, 7 maalin waaye, isma yaran. Bishu waa 30 maalin, isma yaraynin. Wax waliba waa sidoodii, laakiin waa inaga qaab fakarkaynu u fakarayno oo keliya weeye. Saas daraaddeed markaa sanad cusub ka soo socda, ka iman doona iyo kuwa kaleba isbedel nolosheena kuma samayn karaan. Keliya waxa isbedelka sameeya waxa weeyaan horta qadarta Ilaahay ku qoray oo ku qaadata oo sideeda kula falgasha. Oo waa maxay? Qofka haddii Ilaahay u qoray tusaale ahaan inuu Ilaahay hanti badan siiyo, hantidii baad helaysaa. Ilaahay subxaana watacaala kuma salaynayo sanad hebel iyo sanad hebel. Ilaahay subxaana watacaala qadarta qofka bini aadamka markuu qoraayo kuma salaynin 2024taad aad guursani ama aad hanti heli, 2026da ayaad dhimanaysaa. Ilaahay saa kuma salaynin. Ilaahay cabirkiisu waa gooni, waana wax inaga qarsoon. Laakiin keliya qadartu waa wax horteena taalla oo aan ku xirnayn habeen, oo aan ku xirnayn maalin, oo aan ku xirnayn saacad, oo aan ku xirnayn sanad aan ku xirnayn. Laakiin waqtiga ay ku asiibto uu yahay waqtiga ugu habboonaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala kugu talagalay. Qof baa dhimanaya sanadkan oo kale. Waxaa laga yaabaa qofkaas haddii la weydiin lahaa inuu yidhahdo, "Maan jeclayn inaan dhinto." Qof baa 2023gaynu hadda kasoo gudubnay oo kale tusaalahaan dhintay. Dad fara badan may jeclayn inay dhintaan. Kuwo badanoo inaga mada ma jeclin inaynu waqtigan dhimanno. Laakiin ogow, waqtigii Ilaahay subxaana watacaala inugu talagalay ayaynu dhimanayna. Waana sababta maxay tahay? Xitaa haddii Ilaahayna deeyo, gaajo ayaana deynin. Xitaa Ilaahay hadduu cimri kalena siiyo, waxaa laga yaabaa inaynu daruuf xumo iyo nolol xumo iyo nolol ay geeridu dhaato inaynu ku noolaan lahayn. Saas daraaddeed Ilaahay subxaana watacaala waa wanaagsane, wixii wanaagsanna wuu jecel yahay. Saas daraaddeed ummaddiisa iyo bini aadankiisaba isagaa u meeleeyey, u cabiray, halbeegna u dhigay ay markaa noloshoodu iyo xasuustooduba intaba ay ku socoto. Marka maadaama aynu Soomaali nahay, waxaan idinka codsanayaa, walaalahayga sharafta leh ee qiimaha leh, ma jiro dabcan sanad iyo tiro isbedeshay oo noloshaada iyo waaqiciga aad markaa ku sugan tahay ku bedelaya. Ma jiro waayaha nololeed aad ku sugan tahay waqti iyo taariikh bedelaysa. Naftaada oo keliya ayaa bedeli kara. 2024 oo la leeyahay maanta waa la galay, ka Sayid ahaan ani ma aaminsan inaan maanta 2024 joogo, laakiin waxaan aaminsanahay in aan joogo maalin Isniina, ya maalin Isniina inaan joogo, qoraxda korkayga haysa ee aan maanta Ilaahay subxaanahu watacaala ii soo bixiyey inay tahay qorax cusub oo la doonayo inaan waxun ku darsado, because berito marka aan dhinto, maalinta qiyaame waxay noqon doontaa marag igu yani makhraati fura wixii aan usoo dhiibtay. Qoraxda maanta korkeena maraysa waxaa la rabaa inaad wax u dhiibatid, xooggaaga adoo sadaqaysanaya, maalkaaga adigoo sadaqaysanaya, hadalkaa xitaa adoo sadaqaysanaya, adoo wax badan samaynaya. Maanta oo Isniina waxaan aaminsanahay siduu Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh inoo tilmaamay inay tahay alyowmu jadiid, ana yowmu jadiid.
Maalin cusub baana soo Isniintan maanta ah waxaan ka aaminsanahay inay tahay Isniin cusub oo aan Isniinihii hore oo kale aan ahayn, waayo shaqsi ahaan waxaan maraayo Isniinihii oo kale maan marin. Shaqsi ahaan xaaladaha aan maanta Isniina ku suganahay waa kuwo absolutely ka duwan kuwii aan Isniinihii hore ku sugnaa. Saas daraaddeed iyadana maalinta qiyaamo way igu maqraati furaysaa. Maanta shar iyo khayr wixii aan u dhiibto ayay iyadana iila soo laabanaysaa, oo maalinta aakhiro ay la soo shirtagi doontaa haddii Allaha wadale uu ogolaado. Saas daraaddeed maalin walba kill, yani every day is a new day. Waxaa la yidhi sundowns and dawns with infinite possibilities. So each and every day comes with infinite possibilities. Ay la timaadaa maalin walba, waxay la timaadaa yani opportunities iyo yani infinite possibilities, xaqiiqooyin aanad markaa hubaantadooda aanad maanta adiga aanad haysanin ay maalin walba la imanaysaa. Waxay la imanaysaa ajandooyinkeeda, waxay la imanaysaa amuuraheeda, waxay la imanaysaa adduunyadeeda maalin walba iyo qorax kastoo soo baxda, habeen kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu geliyo, maalin kastoo Ilaahay kuu geliyo iyo habeen kastoo Ilaahay ku geliyona. Ma habeen waliba waa habeen cusub, maalin walbana waa maalin cusub. Habeen walbana wax ku darso, maalin walbana wax ku darso, adigoo aakhiradaada wax ugu darsanaya. Saacad kastana wax ku darso, because killa every saaca ama every hour maalinta aakhira way kugu markhaati furayaan haddii Allaha wadala oo ogolaado. Saas daraaddeed walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa dabcan inaan loo dabaaldegin sanadkan ay dad gooniya ah samaysteen iyo bilahan tirsiga ah ee cabirka keliya ah, laakiin wax ku hoos jira aanay jirinin. Ha ku cabirin noloshaada, ha ku cabirin caafimaadkaaga, ha ku cabirin mustaqbalkaaga, ha ku cabirin inaad horumar samaysid, ha ku cabirin yididiilooyinka iyo ma taqaannaa himilooyinka iyo objectiveka iyo goalskaaga aad mustaqbalka ka leedahay. Sanad hebel baan wax rumaynaya, laakiin ani ma sheegin inaad cabir ahaan u qaadanaysid. Cabir ahaan waad u qaadan kartaa, waad dhihi kartaa: "Niyow, 3 bilood xagee baan joogaa? 5 sano xagee baan joogi karaa? 2 sano kadib xagee baan joogi karaa?" Adigoon kana tegayn qadarta Rabbi subxaanahu watacaala oo mar walba ku hortaalla. Waayo, saan hore inuu ku sheegay, innaga waxaynu leenahay laba adduunyo. Adduun waxaan ku tilmaamay waa virtual world, oo ah adduun khayaali oo aan samaysano ya virtual reality waaye. Waa adduun khayaali ah oo aan inaga samaysano. It's our plan world waaye, adduunkaan plan garayno 24 hours waaye. Adduunka kalena waa real world waaye, oo waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo dejiyey ama aynu maanta ku noolnahay, arwaaxdiisa rasmigaan ku noolnahay. Kan khiyaaliga markaa waa kaad adiga qorsheynaysid: maanta waxaan rabaa inaan heble aado, maanta waxaan rabaa inaan meel heble tago, maanta waxaan rabaa inaan dhoofo, maanta gabadhaas baan jeclaaday inaan guursadaan doonayaa, maanta waxaan rabaa inaan shaqaysto, kadib hal sano kadib inaan noocaa noocaa sameeyo. Kaas adigaa samaysanaya. It's the world that you building by your own. Yani adigaa wax adaa samaysanaya, yani content aad create garaynaysid waaye. Kaas adiga awoodaas leh, adaa samaysanaya. Laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Waa midda inaga qarsoon. Tan waa arki karnaa, waad qoranaysaa, dad baad xitaa usii sheegi kartaa. It's something that you can mataqaanaa even aad narrate garayn kartid waaye. Laakiin ka xaqiiqada ah waa mid Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya ayaa og. Awood qof kale uma leh, xitaa nebiyada awood uma lahayn, laakiin Rabbi subxaanahu watacaala ayaa awoodda iskale, waana ka dhabta weyaan. Ka dhabtahay marka waa mid inaga qarsoon. Min mucjisaat illah, Ilaahay mucjisooyinkooda darteed ayuu nooga qarsoon yahay, oo waxaa ka mid a ka waqtiga geeridaada, waxaa ka mid a waxaad cuni lahayd saacad kadib, waxay kugu dhici lahaa 5 sano kadib, meeshaad joogi lahayd, doonta aad raaci lahayd, waxyaalo badan aad samayn lahayd weeyaanka kugu qorshaysan. Waana dhabbada rasmiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku jeexay. Laakiin kan kale waa dhabo khiyaali aynu inagu samaysano. Inta badan waxyaalo xaqiiqo ka noqda waa jiraan oo Ilaahay inoo rumeeyo, laakiin intooda badan maaha kuwa xaqiiqa, waa iska khiyaali. Laakiin ta xaqiiqada waa tan inaga qarsoon. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba wadada qarsoon ee mugdiga ee hortaalla in Ilaahay subxaana watacaala, ma ogin maanta wax nagaga horeeya, sanadkan ahaa, sanadka dambe ahaa, 100 sano kadib ahaa, wax naga horeeya ma ogin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qof walba wadada mugdiga ee sanadihiisa iyo waayihiisa nololeed ku dhisan inuu Ilaahay subxaana watacaala noo qurxiyo oo nooga dhigo sanado qurux badan oo wanaagsan, oo aynu waalidkeenna iyo kuwaynu jecelnahay iyo ummadeenna aynu wax wanaagsan iyo farxad kula noolaano, isla mar ahaantana aakhiradeennana camal qurux badan ugu shaqaysano, si aynu adduunka iyo ta aakhiraba noqono kuwa ka liibaana, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Aad baan idin salaamayaa.
Kuwa markaa farxadda iyo rayraynta ay ka muuqato ee rajeynaya inay sanadkan wax badan gaaraan, waxaan leeyahay kolba waa cabir, laakiin waxaan inii rajeynayaa anigu intaan inii rajeyn lahaa sanad wanaagsan, waxaan inii rajeynayaa maalmo qurux badan oo wanaagsan waa kaga gudubtaan waayaha adduunkan. Sidoo kale waxaan inii rajeynayaa cimri dheer, cibaado leh, caafimaad leh oo camiran ayaan Ilaahay subxaana watacaala inii weydiinaya. Sidoo kalena waxaan rajeynaynaa idinkuna sidaasoo kale dabcan aa iila jeclaan doontaan. Aad baa umahadsantiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii koobnaa aan kaga hadlayay sanadka cusub iyo soo dhaweyntiisa. Sidoo kalena dabcan waxaan rajeynaya inaad meeshan kala socon doontaan warbixino noocan oo kale ah oo ina raaligeliya haddii Allah wadda la ogolaado. Fadlan haddaad intaasoo dhan nala joogtid, ku mahadsanid, sharaf ayay anagana noo tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Sayid Beyti oo mar kale inile nabadgelyo, isma weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.